Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay maanta khudbaddeennu waajibaadka laga doonayo qofka xaakimka ah ee u talinaya dadka muslimiinta ah iyo isagu xaqa uu leeyahay iyo xuquuqda lagu leeyahay. Ummaddu runtii kama maaranto qof hogaamiye ah oo maamula oo adduunyadooda iyo aakhiradooda labadoodaba u hagaajiya, kama maarmayso. Lidaalika xataa fii zamani aljaahiliya, si ay dadku noloshooda ay u hagaagto, qabiilo weliba waxay yeelanaysay nin madaxa iyo hogaamiye ay ka dambeeyaan, hogaamiyahaasoo kala saara waxay isku qabtaan, cadaalad u sameeya, kooda la dulmaayo u gargaara, ka dhibaataysanna u kaalmeeya ayay samaysan jireen. Xukaamtu waa laba: mid waa daalim tacadiyey oo dowladdii iyo xukunkii iyo wixii loo dhiibay ku tacadiyey oo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala dulmihaya ku tacadiyaya, bal sida Fircawn oo kale ilaahnimu sheegtay, waxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarqiyey oo uu halaagay. Midna waa mid caadila, sida Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala mulki uu siiyey, iyo a'immadii dadkii muslimiinta ahaa, Nebiyullaahi Moxamed iyo khulafaa raashidiin, iyaguna waxa weeyaan dad cuduulah ayay markaa ay ahaayeen oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay u soconaya. In laga helo xukaamta cadaalad iyo insaaf dadka ay u sameeyaan runtii way yar tahayoo in badan oo iyaga ka midi waa ay tacadiyaan markaasoo xadgudub bay sameeyaan. Waxaa la idhahdaa runtii khilaafad Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay inay noqon doonto khilaafa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, dabeetana uu iman doono mulkul cabuud oo dulmiya dadka, niman muluuka oo boqorra ah oo dadka dulmaaya oo wax isku daraaya, dabeetana uu ka dambayn doono mulki jabriya oo ummadda iyagu magaranaysaa suuqaayo dadka dhibaataynaya uu ka dambayn doono, dabeetana akhiiran ay noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa marka dambe ay ahaan doonto. Taa maynaan gaadhin, laakiin waxaynu ku sugnanahay ay dadka muslimiinta maanta ay ku sugan yihiin almulk aljabri bay ku sugan yihiin. Runtii kii dadka magaranaysaa dulmaayey ayay maanta ay ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaan ogna runtii mar kasta oo dadka ka sii fogaadaan xilligii nebiga waxaa sii badanaya dulmiga iyo xumaanta ayaa sii badanaya, ilaa aynu aragnay caalam alislaam inuu kala noqday duweylaad yaryaroo fara badan, intaas oo dowladood oo runtii isticmaalku uu qaybiyey oo mid walba xad uu dhigay oo lidhi taasaa kuu cadowa. Halkii ummadda muslimiinta inta laga madeeyo cadow keliya ay yeelan lahaayeen oo cadowga Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cadowgooda ayaa iyaga laysku jeediyey markaasoo laysku diray markaa, mise qolo walba xaqo loo sameeyey marka. Xalaalayaal, Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu tacaala canhu waa saaxibu sir rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu weydiiye, waxau yidhi: "Nebi Allow, waxaanu ku sugnayn shar iyo jaahiliyo iyo xumaanu ku sugnayn, khayr baa Ilaahay noo keenay oonu ku sugannahaye, khayrkan maanta aanu ku jirnay ee islaamka iyo wanaagga wax shari ma ka dambeeya?" Nebigu haa buu yidhi. Waxau yidhi: "Sharkaa khayr ma ka sii dambeeya?" Haa buu yidhi. Waxau yidhi: "Khayrkaa shar ma ka sii dambeeya?" Haa buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Haddaba maxaan sameeyaa?" Waxau yidhi: "Magaransi arrinkaas sidee buu noqonaya?" Buu yidhi. Maya, sidee buu noqonaya? Waxau yidhi: "Waxaa iman doona niman a'immo ah oo laa yahtaduuna bihadyi, sunnada nebiga aan qaadanahaynin, niman madaxa kitaabkuma xukumayaan, sunnana ku xukumi maayaan, kuma hanuunayaan," buu yidhi. "Walaa yastanuuna bisunnatii, dariiqaygana ma raacayaan, kitaabka Ilaahayna ma qaadanayaan. Wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum ka quluubu shayaaiin fii jismaani insaan." Waxaa kici doona istaagi doona rag qalbigoodu yahay qalbiga quluubta shayaadiinta oo kale, oo qof insiya isku soo matelo kale weeyaan buuhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Suuradda waa aadami, waa insi, laakiin qalbiga shayaadiin ayay ka yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayay tuurayaan. Markaasaa nebiga waxaa ku yidhi: "Haddii arrinkaasi soo gaadho maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Maqal oo addeec, hadduu xataa ku garaacaan oy xoolaha ay kaa qaataan ka dambee," buu leeyahay, markaas ha ku bixin. Markaa kaasi waxa weeyaan daacada in la deeco madaxda waa xaqa ay leeyihiin, oo in meelaha runtii ma garanaysaa aan lagaga hadal oo laga dambeeyo waa xaqa ay markaa ay leeyihiin. Haddaba maxaa iyaga lagu leeyahay? Kow, horta awooddiisa inuu ictimaado lama baahna, iyo ciidamo badan intuu arko oo markaa intaa uu ku dagmo looguma baahna. Waa inuu ku faanaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo kitaabka iyo sunnada, waa inuu u hoggaansamaa.
Waxaa taa tusaale inoogu filan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, markuu Shaam tegey isagoo amarkiisii hoggaansanaya oo biyo dhex qaaday, biyo dhex maraya. Waa amiir almu'miniin, caalamka oo dhan buu xukumaya. Halkan maanta markuu marayo toban baaf intaasoo baabuur, boqolaal baabuur, laamidoo la xidhaayo, ummadahoo la dhibaayo, oo runtii magaranaysa meel walba lagu odhanayo ma maraysa, xagga kale ka wanaag ka wareeg. Cumar ibn Khadaab isagoo amiir almu'miniina oo caalamka oo dhan xukumaya, awrkiisa xataa looma hogaaminahaynin, isagoo hoggaansanayey awrkiisa muu fulina, macal biyi buu dhex qaaday. Ciidankii baa u waxa la yaa amiir almu'miniin, dee ciidankii madaxdii ciidanka iyo madaxdii Shaam ayuu dhan baa meesha ma garanaysa ayaa maraysee, arrinkaagu waa sidee? Waa maxay maasira ma garanaysaa? Waxau yidhi: waxaan nahay dad Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey, kama dalbayna cisada, cisada iyo sharafta waxaan islaamka ahayn, wax kale eegi mayno. Siduu ma garanaysaa, naxnu qawmun acazna Allahu bilislaam, duul baa nahay Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey, famahma ibtaqayna alcizata min gayri adallana Allah. Haddaanu ka dalabno cisada waxaan islaamka ahayn, Ilaahay baana dullaynaya. Ha walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma garay runtii Ilaahay subxana wa tacaala cisada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta abaa iskale. Markaa kaasaa runtii markaa ahaa. Marka runtii uu saa ku soo galay isagoo cumaamad yaroo madow iyo laba kaboodoo iska xidhanoo aad ma garanaysaa tawaaducu ka muuqdo ayuu markaa ogelayay. Ma muu kaxaysanahaynin alaaf min asayaaraad iyo intaasoo ciidan oo runtii ma garanaysaa daba yaacaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah runtii waajibaadka lagu leeyahay xukaamta, ninka madaxda iyo qof kasta oo mas-uul noqonaya, in runtii uu ilaaliyo dad adduunyada, dadka u ilaaliyo, diintoodana uu ilaaliyo, amnigooda uu sugo, meelaha xuduudda waddanka laga soo geliya uu ilaaliyo, ciidan uu dhigo, uu diyaargaroobo cadowga ku soo weerari doono waddankiisa inuu ka ilaaliyo, uu diyaargaroobo. Ma hayno runtii taa waddanka maanta kuma hayno diyaargarow iyo damaca runtii acdaadu ay damaacsan yihiin dhulkeenna in la qaato, diyaargarowgeedii ma hayno. Laakiin waajib bay ku tahay ninka xaakimka ah inuu taa uu ku talagalo markaa oo xuduudda markaa uu xifdiyo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam muxuu tilmaamay qofka gaarka iyo dadka muslimiinta ilaalinaya? Waxa uu tilmaamay, wuxuu uhi gaar habeen iyo maalin qura uu hayo ayaa waxay ka khayr badan yihiin siyaam iyo cibaado bil dhan. Habeen qura ayaa ka khayr badan oo qofka dadka muslimiinta ilaaliyo. Siyaamka magaranaysa uu sooma, soomkii waxa loola jeedaa tadawuca ahaa iyo salaaddii tadawuca ahayd. Markaasaa qofka noocaasi hadduu dhintay camalkiisu u soconaya ilaa qiyaamaha ee gaarka dadka muslimiinta ilaalinaya. Cadaabalqabrigana waa laga ilaalinaya, sida nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay. Waxaa looga baahan yahay ninka xaakimka ah cadaalad. Waxaa looga baahan yahay qofka wanaagsan inuu wanaag u sameeyo. Waxaa looga baahan yahay qofka xun inuu qabto, u ciqaabo. Laakiin waa bilcagsi maanta. Qofkii matalan oo kale wanaagsanaana waa la ciqaabaya, qofkii ma garanaysaa xumaana waa la buunbuuninaya. Waa min calaamaati saaca weeye. Markaa hadaa qofka cadaalad sameeya xukunkiisu waa uu fulaa, waanu daa'imaa. Qofka dulmi sameeyana waxa uu soo dedejiyey mulkigiisa iyo xukunkiisu ku halaagsami lahaa buu soo dedejinaya markaas. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay runtii xukaamta ummadda had iyo jeeraale inay cadaalada u sameeyaan, ka ilaaliyaan dulmiga. Ummadda muqadaraadka ay leedahay, hantida ay leedahay, waxay ummaddu ay leedahay iyo diinteed intaba inay runta u ilaaliyaan. Muqadaraadka iyo hantida ummaddu ay leedahay may ahaanin runtii wax la boobaayo cid magaranaysaa inta isaga daba socoto la siinayo ninka madaxda ah. Waa dhaqanka runtii maanta taagan weeye oo ay ku tasarufaan. May ahaanin wax xigtada iyo qaraabada ninka xaakimka ay iska leeyihiin iyo asxaabtiisu ma aha. May ahaanin wax xisbi u gaara ma aha, waxay qabiila leedahay ma aha, waxay jamaaco gaara ay leedahay. Waa wax ummadda ka dhexeeya oo ummadda oo dhan dhaxa oo loo baahan yahay cadaalad in markaa lagu sameeyo, la siiyo. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa loo keenay amiirkii, ninkaa ninkii waaliga ahaa Azerbaijan joogay ayaa waxaa u keenay xalwad timir iyo malab ka samaysan oo aad iyo aad u qaaliya. Nin dhan baa loo soo dhiibay, waa hadiye loo keenay amiir almu'miniin. Innaga maanta ninka madaxda marka hadiyadda loo keeno, qofkaasi muqarab buu agtiisa ka noqonaya, waa la soo dhaweynaya, waa ma garanaysaa int soo walbaa la odhanaya. Markaa waxa uu yidhi: dadka muslimiinta ah waxaan ma ka dhergeen?
Waxaad ii keentay dadka muslimiinta ma ka dhergeen? Markaasaa waxaan ku yidhi ninkii, maya. Wuxuu yidhi, ma doonayno, ma doonayno, waxaad noo sidaad ma dooni mayno. Cutba waxaa u qoray saxaabiga warqad buu u qoray uu leeyahay, waxaanaad ii keentay tacabkaagii maaha, tacabkii aabbahaana maaha, kii hooyadaana maaha. Waxaad ka dhergisaa dadka muslimiinta halkaa jooga. Waxaad gurigaaga aad ka dherginaysa si nin waliba maanta kiish buu buuxsanayaa. Boqolaal baa bakteeyo danyaro cidi ka warhaynin, boqolaal baa jeelada ku jiro dulmi ku xidhan oo cidi ka warhaynin oo lagu eegaya. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya? Waxaa weydiinaya raggaa madaxda ee maanta kuraasta kala boobaaya ee kursiga mooyaane wax kale aanay muuqan. Nin odhanaya maanta waddanka waxaasaanu qabanaya oo dadka diintoodaanu ilaalinaya oo waxaasaanu soo kordhinaya oo shaqaanu abuuraya ma jira runtii. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, war waxan ma aha wax adugu aad shaqaysatay iyo kii aabbaha iyo hooyadaa midna maaha. Ka dhergi waxaad ka dhergaysa dadka muslimiinta ah, waa hanti ummadda ka wada dhaxaysee, qofna gaaro ma laha. Waxaa runtii looga baahan yahay ummadda horumarkeeda inay ka shaqeeyaan oo wax u soo kordhiyaan. War ilaa intii ma garanaysaa imanka muddo dhowr iyo 20 sannadooda Soomaaliya burburkaas bay ku jirtay, sida doontaba ha noqotee. Waxaa la yidhahda wuxu soo kordhayaa ma jiro. Dhakhtar qofku ma isdaweyn karaayo, lacagtiisii runtii kusma daweyn karaayo, isma daweyn, dawo hagaagsani ma jirto, waddanka cidima ilaaliso, waxbarasho bilaashi ma jirto. Ilaa intaa wax alla yaalo wax ummadda amniga ummadda iyadoo ay kasbatay mooyaane, waxaa la yaalo wax kaloo ummaddaasoo loo soo kordhiyey runtii ma jirta. Markaas waxaa loo baahan yahay ummadda in wax loo qabto runtii oo wax loo soo kordhiyo oo wixii cusub yimaado looga faa'iideeyo, wixii wanaagsan, wixii sharana markaa laga joojiyo oo markaa laga qabto. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaa inoo tilmaamay qof waliba inuu raaci yahay, wixii Ilaahay raaciyeyna la weydiin doono, nimanka madaxdina ay yihiin mas-uuliyiin ruucaad dadka la raaciyey, Ilaahayna kala xisaabtami doono. Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu yidhi, hadday baqali ku turunturooto Ciraaq, Ilaahay uu weydiinaya. Markaasaa la yidhi, waayo? Markaasuu yidhi, waxaan ku qasbanah oo laygu kalifay inaan waddada aanu hagaajiyo. Waajibaadka lagu leeyahay waxaa ka mid a runtii xukaamta dadka inay u tawfiiriyeen waxay dadku u baahan yihiin, cunto hadday tahay iyo hadday hu tahay iyo hadday hoy tahay, inay runtii markaa ay u tawfiiriyaan shay walba oo ay dadka dantooda ay ka shaqeeyaan. Haddii kale runtii siyaasaddii loo baahnamaan. Waxaa taa uga muhiimsan runtii inay dadka diintooda ay u ilaaliyaan oo dadka ay diinta ay baraan oo cidda diinta gacanta ku haysa dadka baraysa ay garab siiyaan oo ay gacan siiyaan oo macaahidda iyo jaamacaadka iyo masaajidada meelaha sharciga lagu baranaayo ay wax ku baran ku bixiyaan runtii oo ay magaranaysaa dhiirigeliyaan. Waynu ognahay runtii masaajid wax laguma bixiyo, maxad sharciga meel diin lagu baranayo wax laguma bixiyo, madrasad Qur-aan lagu xifdayo wax laguma bixiyo. Miisaaniyadda dowladaha meel allayaalo meel innaga weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel ay kaga jirto haba yaraatee ma jirto. Waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wixii loogu adeegi lahaa looguma adeegaya runtii. Haddaan taa runtii aan leynin, waxaa ka mid ah shareecada oo la weyneeyo, in dadkeeda la weyneeyaa ka mid a. Marka waa in diinta runtii markaa lagu bixiyaa miisaaniyadda meel loogaga daraa oo masaajida loogu daraa oo malcamadaha loogu daraa oo macaahidda sharciga loogu daraa oo jaamacadaha diinta lagu baranayo shareecada Islaamka miisaaniyadda qayb loogu daraa. Markaas taasaa runtii markaa lagu hormaraya. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam oo inoo tilmaamay haddii ninka madaxda ahi Ilaahay wuxu dirtay uu dhinto maalintuu dhimanayo isagoo khiyaameeyey oon u nasteexayn dadkiisa, inaanu jannada markaa la galahaynin. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canh ayaa warqad qoray. Waxa uu qoray oo uu leeyahay markaa Abu Muusa Alashcari saxaabiga, waxa uu leeyahay: ina ascad arucaat, madaxda kuwa ugu liibaanta badan ee ugu fiicani, man sacidat bihi raciyatuhu, waa kay ku liibaanto shacabkiisa iyo riicadiisa kay ku liibaanaan ee wuxu tara weeye. Ka ugu shaqisan ee ugu guuldarrada xun waxa weeyaan kay guuldarraysato shacabkiisu ee duruufta xagga dhaqaale, xagga amni, xagga xumaha, dhan walba, ma garanaysaa, dhibaata ay ka soo gaadho. Markaasaa waxa uu leeyahay, waxaa kaaga digaya Hadda waa saxaabi buu la hadlayaa, waa xaafidun likitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Abu Muusa Alashcari waa aynu garanaynaa. Markaase waxa uu leeyahay, waxaan kaaga digayaa inaad iska cunto oo hantida muslimiinta aad iska cunto un, oo hadda aad taa samayso ragga adiga kaa hooseeyaana way cunayaan. Waa caynkaa ninka madaxda ugu sarreeya hadduu hantida ummadda boobo, ka ka hooseeyaana wuu boobaya, nin walibana wuu boobaya. Waa bal waddankan inaan horumarba aynaan lahayn eega, ee laaluushku ina ragaadiyey, ee musuq maasuquu ragaadiyey, ee meel walba runtii magaranaysa far meel la taabtaa oo inoo fayoobay aanay jirin. Markaa waxau leeyahay, waxaad iska ilaalisaa inaad adigu cuncunto wax taataabato. Haddaad taa samayso raciyadaadna way samaynaysaa. Markaas iyo cumaashaadu waxaa dabeetana tusaalahaagu noqonayaa sidii neefka Ilaahay agtiisa neef xoola ah oo meel akhdarahoo gariin ah oo doog badan aragtay oo markaa doonay daaqday oo doonaysa inay naaxdo dheregto, waa isku wada samgaranaysaa. Dabeetana geerideeda halkaa hata waa qarxaysaa buu yidhi. Markaa bimacnaa waad ku halaagsamaysaayoo ciqaab Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa dambayni. Waxaan u baahannahay runtii ummadda in cadaalad loo sameeyo. Ummadda cadaalad baa deeqday, wax kale ma deeqaan. Inaan qaraabo la eegin. Waxaa ummadda waddanka yaalla wax la wada leeyahay weeye oo ummadda ka dhexeeya, qofna gaaruma laha. Xilka cidda u ansabkee ku habboon ee waddanka iyo dalka iyo diinta iyo dadka wax u taraysa in loo dhiibo oon wax kale aan la eegin, iyadoo reer iyo meel kale aan la eegin, in la yidhahdo ummadda iyo anfacaya ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay runtii inay cadaaladda markaa ay ku dadaalaan, marka kitaabka Ilaahay ku xukumaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu adeecnayno, ka dambayno. Taa marka la helaan runtii wanaag la helayaa. Markaasaynu wanaag khayrka adduunye iyo ka aakhiraba. Haddaynu xumaanno, xukaamtu way xumaanaysaa. Ilaahay baa le: wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Daalimiintaanu madax iskaga dhignaa, waxay shaqayseen awgeed. Marka dulmi la sameeyo, mid daalima ku booba, ku dulmiya, ay sharciga Ilahay aan kugu xukumin ayaa madaxa kaa garaacaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay xukaamta iyo madaxda inuu hagaajiyo.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka Islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.